Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada u mariyay mucaaradka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay inuusan marnaba ka laaban doonin go'aankiisa oo ahaa in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod. Hanjabaada uu hawada u mariyay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in hubka dhigis ay ku sameynaysa mucaaradka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo shirar waaweyn ku yeeshay gudaha dalka iyo dabadiisa, maamulka Puntland oo ganafka ku dhuftay inaysan marnaba aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay sidii dowlad madax bannaan u macaamilayaan. Shirar kala duwan oo mucaaradku ay yeelanayaan iyo madaxweyne Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la sheegayo in ay ku kulmayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo mucaaradku ay yeesheen iyo madaxweyne Xasan Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya horgeynaya qodobo uu soo diyaariyey oo ku saabsan doorashooyinka qaranka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagno. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada u mariyay mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay damacsan yihiin dalku uu iska sii joogo meeshiisii qabto doorashadii dadbaneed, laakiin taas suurtagali mayso. Waxay rabaan inay iska Soomaaliya meeshii shalay uu joogay maantana uu joogo. Laba doorasho oo dadban ayaa aniga laygu soo doortay, xildhibaan dadbanna waa laygu soo doortay. Macquul lama ahayn dadka Soomaaliyeed meeshii ay iska joogaan haddii oo laba jeer laygu soo doortay, ma aha inaan iska sii joogo meeshan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin sheegay maalintii ololahay ugu dambeeyey aan gelayay inaan dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod u dhaqaajinayo, taana hadda way suurtagalaysaa. Magaalo kasta oo nabadana waxaa laga qabanayaa doorasho, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadii ugu xoogganeyd ayuu hawada u mariyay mucaaradka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in mucaaradku ay caadaysteen in haddii wax fiican Soomaaliya loo qabto inay hor istaagaan, laakiin taa laga yeeli maayo, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Waxay caadaysteen haddii dadka Soomaaliyeed loo horkaco barwaaqo iyo weliba nabad inay ka hor yimaadaan, taasuna suurtagali mayso. Dowladdan hogaamiyaan waxaa ka go'an in doorasho qof iyo codad dalkan loo jeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay kusoo laabtaan waddada saxda oo dowladnimada Soomaaliya dabadhiskeeda ay ka shaqeeyaan, laakiin loogama baahna inay hor istaagaan haddii Soomaaliya loo dhaqaajinayo meel horumar leh oo aada u fiican, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba kama talaasuliya dalka inuu qabto inaan ka qabto doorasho qof iyo cod. Haddii aad qof kasta oo isku dayana waxaan kala horteganaa awooddeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmaha inagu soo aadan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, waxa uu baarlamaanka Soomaaliya horgeenayaa sharciyo uu soo diyaariyey, kaasoo la sheegay inay ku saabsan yihiin guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale xeerka xisbiyada qaranka, iyadoo la sheegayo in laba xisbi keliya la horkeenayo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixinayaan, sida xoga aanu ku helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu si cad oo aan kagabasho lahayn ugu sheegay maanta mucaaradka, fariinna ugu diray inuusan ka tanaasulin doorashadii qof iyo cod ee uu dalkan u dhaqaaqay, isagoo shaaca ka qaaday in qof kasta uu ku biyacabo in dalka Soomaaliya uu aaday doorasho qof iyo cod. Kama gabanano, namana nabay jebinayaan, waxayna isku dayaan markasta inay naga hor istaagaan waddada saxda ayaanu ku hogaaminayna Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay damacsan tahay in guud ahaanba mucaaradka Soomaaliya hubka dhigis lagu sameeyo, taasoo madaxweynuhu sheegayo inuu uga gol leeyahay inaysan hor istaagin doorashada qof iyo cod oo la sheegayo inaan lagu sameyn sidii badbaado qaran oo lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagoo ka gaashaamanaya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu tan uga gol leeyahay in guud ahaanba uu mucaaradka Soomaaliya hubka ka dhigo, iyadoo oo la sheegayo in la fulinayo amar madaxweynaha qaranka hore uga soo baxay. Meel fagaara ah ayuu ka sheegay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in qof kasta oo hub ku haysta caasimadda ay dowladdu kala wareegi doonto, isagoo oo sheegay in ciidamada ammaanku haddii lala dagaalamo ay la dagaalamayaan. Gurigaaga ayaa lagugu soo gelayaa, hubka dhigisna waa lagugu sameynayaa, keliya laamaha amniga ayaa loo ogol yahay inay haystaan hubka, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud, iyadoo mucaaradka Soomaaliya walaac xogan taas ay ka muujiyeen. Wararkanu helay waxay noo xaqiijiyeen in mucaaradka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo waaweyn ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ku wajahan hubka dhigis dowladda Soomaaliya ku sameynayso. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra'iisul hore ee Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ku yeesheen, iyadoo la sheegaya waxyaalihii ay ka yeeli lahaayeen muddo kordhisa dowladda Soomaaliya ay aaday iyo doorashada qof iyo cod iyo weliba hubka dhigista lagu sameeyo mucaaradka. Walwal xoogan ayaa soo wajahay mucaaradka Soomaaliya oo kaga imaanaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya hadda wadnaha farta ay ku hayaan, taasoo kaga imaanaysa laamaha amniga Soomaaliya oo la faray hubka dhigis ay ku sameeyaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo iskugu jira dad xilal ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay si cad u sheegeen in markii ugu horreysay ay caalamka iyagu si iskood ula macaamilayaan, iyagoo shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland waxa ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay dastuurkii, waase ay sheegeen 30-kii bishan Oktoobar 2024 wixii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran waa wax u horseedaya Soomaaliya dowladnimadeeda inay hakad gasho. Waxaana ugu baaqanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka laabtaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Puntland. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdilaahi Deni oo garab fadhiyay ku-xigeenkiisa Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxaa looga dooday arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya doorashadeeda. Waxaana la sheegayaa in war-saxaafeedkaas markay soo saareen ay sheegeen inay si cad ula dhaqmayaan dowladaha caalamka oo iyagu aysan sheegeen inaysan dowladda dhexe hadda aysan wax amara ka qaadan doonin. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto waddada saxda ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Puntland. Soomaaliya waxay heshiis ku ahayd dastuurka waxna lagu soo dooranayay, laakiin waddada uu ku socdo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa waddo aan munaasib ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Puntland. Wararkan helana waxa ay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan ay samaysanayaan isbaahisyo waaweyn, kaasoo la sheegayo inay ku qabanayaan magaalooyinka Garowe, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa in isbahaysiyo uu la samaystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kale oo ay kamid yihiin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahan waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu diyaarinayo in mucaaradku halkaa ay ku yeeshaan shirar waaweyn, waxaana wararku ay sheegayaan in tan uga gol leeyahay in guud ahaanba lagaga hor yimaado dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre. Waxaana wararku ay sheegayaan mucaaradku maalmaha inagu soo aadan ay soo saari doonaan war-saxaafeedyo ay kaga hor imaanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo baaqay in dalku u dhaqaaqayo doorasho qof iyo cod. Waxay soo tariyeen mucaaradada xooggan ee lagaga hor imaanaya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo madaxweynuhuna uu si cad oo aan kabasho lahayn uu sheegay in dalka Soomaaliya u jahaysay doorasho qof iyo cod, iyada oo sidoo kalena warar aan helnay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ka baxayna magaalada caasimadda ee Muqdisho, in magaalada Kismaayo uu ka wado abaabul xoogan oo uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa halkaa ka wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo uu doonayo inuu kusoo magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Hanjabaadii ugu xoogganeyd hawada u mariyay mucaaradka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay inuusan marnaba ka laaban doonin go'aankiisa oo ahaa in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod. Hanjabaadda uu hawada u mariyay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in habka dhugus ay ku sameynaysa mucaaradka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay mucaaradka Soomaaliya oo shirar waaweyn ku yeeshay gudaha dalka iyo dabadiisa, maamulka Puntland oo ganafka ku dhuftay inaysan marnaba aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay sidii dowlad madax bannaan u macaamilayaan. Shirar kala duwan oo mucaaradku ay yeelanayaan iyo madaxweyne Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la sheegayo in ay ku kulmayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.